Carigan Ingiriiska waxaa kugu diyaara Maxamed Dhaqane oo ah lawyer Soomaali ah oo aad afkaaga hooyo ku weydiisan karto wixii dhibaato ay ka haystaa dalkan Britain, sida qaxootiga, caruuraha la qaato, guurka iyo furitaanka, baasaboorka British iyo travel documentigiisa, guryaha. Haddaba yaan line-ka lagaa buuxin intay goorgoor tahay ee ka gaar Sayid Law Care Solicitor.
My name is Mr. Daniel Sayed. I'm the principal here at Sayed's Law Care Solicitors, specialist in immigration and family law.
My name is Santama Ibeneche. Welcome to Sayed's Law Care Solicitors.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Dhaqane Karuur Shariif oo Soomaali lawyer afkaada hooyo ku hadlo. Maxaan u shaqeeyaa Sayed Law Care Solicitors ku yaalo magaalada Birmingham. Halka maxaan ka qabanaa immigration, family law iyo benefit ama welfare law. Immigration maxaa ka mid ah? Waxa ku saabsan asylum ama qaxootinimada, visa, familyga amba caruuraha la keenayo amba xaaska amba odayga la keenayo, baasbooro ayuu nooc kastoo Ingiriis amba uu ahaado, iyo travel document ayaa halkan ka qabanaa. Xaggana family lawga childrenka maxaan ka qabanaa? Caruuraha oo ku saabsan sharciyada caruuraha ku saabsan, guurka ama labada qof oo rabaan inay isfuraan oo ama kala tagaan, separation oo subiyaan oo sharciga Ingiriiska iyo waxyo badan, ama domestic violence iyo xuquuqda baniaadamada. Benefitna waan subinaa iyo housing problem. Marka kusoo dhawaada Sayid Law Care Solicitors.
Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Sayid Law Care Solicitor ee magaalada Birmingham.